Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Waxaa jiri jirtay gabar dhallinyaro ah oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay qurux aad u fara badan oo ay ku fidnayn jirtay gabdhaha ka horba inta aanan la gaarin ragga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey qurux jireed oo aad u fara badan, balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka siibay quruxda akhlaaqda. Waxay ahayd mid aad isku qurxisa, waxayna quruxdeeda ku bandhigi jirtay dhammaan dadka hortooda. Waxay ahayd gabar nayris ah oo ka shaqayn jirtay mid ka mid ah hosbitaallada waaweyn. Waxay ahayd mid aad isku cajabisay quruxdeeda iyo jamaalkeeda awgii. Qof walba oo agteeda mara wuxuu dareemi jiray carafteeda, markaas buu qof walba soo eegi jiray. Bal qiyaas, meeqa dhalinyar ayaa ku fitnowday, meeqa gabdhood ayaa isku dayay in ay ku dayadaan qaabkeeda, meeqa shabaab ayaa ku tamaniyey. Waxay ahayd gabar dhammaan dadka wada fidnaysay. Waa loo naseexeeyey, balse ma aysan qaadanin naseexada. Alle ayaa la xasuusiyey subxaanahu wa tacaala oo waa la waaniyey, balse ma aysan qaadan waanada. Waxay xasuusiyeen in quruxdan ay ku faanayso uu siiyey Alle subxaanahu wa tacaala oo uu kala laaban karo daqiiqad walba oo uu doono. Balse waa ay diiday, waxayna sii wadatay fasahaadkeeda iyo fitnaynteeda dadka. Qofkii loo naseexeeyo oo aanan qaadanin naseexada, iyo qofkii la waaniyo oo aanan qaadan waanada, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman adlamu miman dukkira biaayaati rabbih thumma acrada canha innaa min almujrimiina muntaqimuun. Ma jiro qof ka dulmi badan qof inta la xasuusiyey aayadaha Rabbigiisa, kadibna ka jeestay oo iskala weynaysiiyey. Innaguna waxaan nahay kuwo ka aarsanaya mujrim walba oo iska indhatira aayadaha Alle iyo xujadiisa, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Gabadhan Alle ayaa ka aarsaday subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka dhigay cibro iyo aayad ay ku cibro qaataan kheyrkeeda. Inkastoo godka ay ku hoydeen kuwo iyada ka shar badan, Allena subxaanahu wa tacaala uu asturo kuwo iyada ka dambi badan kana faajirsan. Haddana Alle subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa mid aad u daran oo aad u xanuun badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhani waxay dhex maraysay hosbitaalkii ay ka shaqaynaysay, iyadoo aad isku soo carfisay oo laafyoonaysa. Markaas baa waxaa dhacday in ay weji weji ugu dhacdo dhulka. Isla markiiba waxaa ka zuushay quruxdeeda. Isla markiina nafta ayaa laga qaaday oo waa ay dhimatay. Waxay ku hor dhimatay dadkii ay fitnayn jirtay hortooda. Mana aha wax la qariibsado, maxaa yeelay inta badan cusaaddu ama kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey waxay dhintaan iyagoo macaasida ku jira. Balse arrinta la yaabka leh ayaa waxay ahayd, waxaa lagu dhaqay oo lagu karfanay isla hosbitaalkii ay dadka ku fidnayn jirtay dhexdiisa. Kadibna baabuurro ayaa goobteedii shaqada looga qaaday, waxaana loo qaaday ahalkeeda si loogu duugo agtooda. Kadibna inta lagu sii jiray waddada ayuu darawalkii waday wuxuu dareemay qiiq soo uraya oo marba marka ka dambeeya sii zaa'idaya. Markaas bay gaarigii joojiyeen oo wada istaageen dhammaantooda, waxayna bilaabeen inay raadiyaan meesha gubanaysa oo qiiqaysa. Kadibna waxay soo eegeen gabadha meydkeeda. Markaas bay waxay arkeen iyadoo gubanaysa oo dhuxul madow noqotay oo ololna uu ka baxayo jirkeeda. Waxay gabadhan dhimashadeeda kadib cibro qaadasho u noqotay gabar walba oo aanan asturin jirkeeda iyo gabar walba oo fasahaadka dadka u horseeda. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa.
Rijaalun biaydiihim siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat, ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila, laa yadkhulna aljanna walaa yajiduuna riixaha. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, laba sinfi ama laba koox oo ka mid ah ahlunaarka oo aan aniga arkin. Yacnii wuxuu ka wadaa sala Allahu calayhi wasalam waa kuwo gadaashayda imaan doona oo soo bixi doona samanada dambe. Labada sinfi midka koowaad waa rag gacanta ku sita jeedallo u eg seenta lo'da oo kale, kuwaasoo ku garaacaya dadka. Waxay culimmadu sheegaan in ay soo gelayaan cid walba oo loo xilsaaro in ay si xaqdarro ah dadka ku garaacaan, sida askarta oo kale, ha ahaato mid ay dowladdu ku amartay ama mid aanan lagu amrinba. Maxaa yeelay amarka dowladda waxaa la ateecaa haddii uu macruuf yahay oo keliya, mana bannaana waxaan macruuf ahayn in lagu ateeco. Sinfiga labaad ama kooxda labaad ee ahlunaarka ka mid ah ee gadaashayda imaan doona, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa haween dhar xiran haddana qaawan. Waxay culimmadu sheegaan in ay soo wada gelayaan dumarka xirta dharka gaaggaaban oo laga arkayo lugahooda ama gacmahooda. Waxaa kaloo soo gelaya dumarka xirta dharka qafqafiifka ah ee jirkooda sawira ama laga dhex arkayo xubnahooda. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo dumarkan sii sifaynaya yidhi, waa kuwo aanan dhowrsanayn oo u janjeera macaasida iyo xumaanta. Wuxuu kaloo yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa kuwo afcaashooda iyo aqwaashoodaba dadka kale ugu yeeraya sharta iyo fasahaadka. Wuxuu kaloo yidhi sala Allahu calayhi wasalam, madaxooda wuxuu u eg yahay tuurta geela ama kuruska geela oo kale. Yacnii waa kuwo timahooda kor u taagaya oo madaxoodana weyneynaya, iyagoo isticmaalaya dhar ama taakooyin waaweyn ilaa ay ugu ekaysiiyaan tuurta geela oo kale. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, labadan sinfi oo dadka ka mid ah, laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Janno ma gelayaan, in ay galaan iska daaye, xitaa carafteeda ma arkayaan, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Fallaahumma laa taqbid arwaaxana ilaa wa anta raadin cannaa yaa rabba alcaalamiin, wathabbitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah, warzuqnaa xusna alkhaatimah, ونسألك الدرجات العلى والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.